بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan isku dayayaa inaan cabbaar sharxo mowduucaasi ku saabsiisan samafalka loo samafalayo labada waalid, oo xaqiiq ahaan marka la eego ka mida waxyaaba ugu waaweyne Islaamku uu la yimi, wakhtiyadan dambena ka mida waxyaabaha ugu waaweyne muslimiintu ay dayaceen. Samafalka labada waalid loo samafalaa, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Wacbudu Allah, Alle subxaana wa tacaala fii suurati Nisaa wuxuu leeyahay: Ilaahay caabuda oo cidnaba Ilaahay ha ugu shirig yeelina, Ilaahay xuquuqdiisa qira. Alle iyo rasuulka dabadiina cidda ugu xaq mudane kale la xaq siiya waa waalid. Walidalik baa Alle subxaana wa tacaala leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna sama u sameeya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ixsaan mutlaqa oo aan waxba ku qaydnayn. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilahay wuxuu leeyahy: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alla waxa uu xukumay subxaanahu wa tacaala inaydan caabudin isaga mooye cid kale. Xaqu llahi calaa cibaadih in keligii la caabudo. Mar labaadna Ilaahay wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid in loo samafalo. Waa mas'ale aada u muhima runtii. Aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa shayga ku xiga, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, oo Alle xaqiisa iyo xaqa Nebi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh qofka mu'minii markuu qiro, xaqa ku xiga ee laga rabo inuu qiro ee min xuquuqi alkhalq ka tirsani waa labada waalid. Ilaahay wuxuu isku xidhay labada waalidu samafalkooda iyo cibaadadiisa. Wuxuu kaloo isku xidhay mahadnaqa Alle loo mahadnaqo iyo labada waalid mahadnaqa loo mahadnaqo. Wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Fii suurati Luqmaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: waxaan u dardaarmay baa Ilaahay leeyo farayaa bini aadamka labadiisa waalid. Hooyaa uur ku siday baa Ilaahay leeyahy oo muddo badan la rafanaysay. Wax fudud maaha qof bini aadami inuu qof bini aadam oo kale calooshiisa ku sidaa, haddana uu nuujiyo oo 2 sano nuujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: anishkur lii waliwaalidayk. Cid wax nimcaysata Alla weyn subxaana wa tacaala, nimcooyinka ugu badanna isagaa ku galladaystay bini aadamka.
Ilaahay wuxuu leeyahy aniga iyo abaalguda oo ii mahadnaqa. Mar labaadna waxaa u mahadnaqdaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala labadiinna waalid. Waayo cidda labaad ee mudan in loo mahadnaqa waa labada waalid. Mahadnaqa labada waalid xataa kuma xidhna diinta, xataa hadday gaalo yihiin waa loo mahad celinaya, hadday faasiqiin yihiin waa loo mahad celinaya, hadday ahlu kufri yihiin oo Ilaahay ay ka gaaloobeen haddana xaqoodii way leeyihiin waalidnimo, iyagoo gaala ah. Waalidkaayoo gaal ah waan Ilaahayba rumaysnayn, xaqii waalidnimadu haddana leeyihin. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala alla idinkama reebayo kuwii aan diinta idinkula diririn ee dhulkiina idinka soo saarin inaa u samafashaan. Aayadda waxaynu wada garanaynaa inay qisadii Asmaa bintu Abibakar ku soo degtay. Hooyadeed intay timi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday baa timi oo yacni aan weli islaamna soo gelin sidaa ka muuqatay, ma u samafalaa? Oo dabeetana uu markaasi ku tilmaamay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aayaadkan ay ku soo degeen. Waxaynu leenahay in loo mahad celiyaa labada waalid xataa diinta kuma xidhna. Hadday gaalnimo baxtiya rumaysan yihiin way leeyihiin mahadnaqoodii. Waalidka samafalka loo samafalo waxaad ka garan kartaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa markuu ammaanayo. Qur-aanku waa ambiyadu waa tusaalayaashii xayiga, tusaalihii noolaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bini aadamku inay ku daydaan ayaa ambiyada ah, rususha ah. Ambiyada qayb ka mida baa Ilaahay Qur-aanka ammaanta koowaad ama labaad ama ammaanaha ugu waaweyn Qur-aanka lagu siiyey waxaa ka mid ah inay ahaayeen duul waalidkoodu samafala. Mathalan Nebi Yaxyaa Ilaahay ka warramaya, yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Ilaahay markuu Yaxye ka soo warramo laleeya Yaxyow, Ilaahay kitaabkiisa qaado oo si raganimo ku jirto u qaado, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya sifaadkiisa inay ka mid ahayd wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wa baran biwaalidayh, wuxuu ahaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mid u samafala labadiisa waalid. Waa sifo nebi lagu ammaanayo, yacni acmaal nebi qabto, wixii nebigu camal uu sameeyey kuwa ka tilmaaman waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy wuxuu ahaa Nebi Yaxye ku labadiisa waalidu samafala. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waxaan ahay buu leeyay mid u samafalo labadii, mid u samafalo hooyadii, isagu hooye quru lahaaye, Allana igama dhigin mid isweyneeyo jabbaara oo shaqiya. Nebigii horena wuxuu lahaa mid jabbaara oo caasinimo badan Ilaahay igama dhigin subxaana wa tacaala. Jaburudka ka weyni muxuu yahay? Qofka insaanka ah oo labadii waalidee dhalay ee soo kobciyey ee xambaaray ee xanjeerka ku siday ee naas nuujiyey ee xaarka iyo saxarada ka maydhay ee intaa soo leekaysiiyey, marka uu garan waayo mahadnaqooda, jabbaarnimo ka weyni ma jirto. Yacni qof kugu leh xuquuq oo weliba xuquuqdiisu ay tahay miduu naftiisa kaaga jaray oo ku dhalay oo ku koriyey oo ku daryeelay oo ku dhowray, haddana aad garan weydo isagoo waxaasoo dhan kugu leh, maxaad u malaynaysaa qof haddaad wanaag maalin u samayso uu ku diido, maxaad odhan lahayd? Uu wanaaggii kaaga abaalgudi waayo. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa nebi saddexaad oo Ilaahay uu ka warramayo acmaasha suuban ee nebigaasi saddexaad uu sameeyey. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil. Aabbihii baa Ilaahay baryo le rabbi hablii min alsaalixiin, ilaa uu kuwa wan wanaagsan wax iga sii. Ilaahayna wuxuu leeyahy fabasharnaahu bigulaamin xaliim falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara.
Waalid baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa carruur hore uu waayey, dabeetana akhiiran Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu baryo weydiisanaya Ilaahay inuu kuwa saalixa siiyo, carruur saalixa. Ilaahayna wuxuu leeyahy waxaanu ugu bishaaraynay wiil dulqaad badan. Wiilkii uu dhalay markuu soo koray ee soo da' soo gaadhay ayaa Ilaahay nebiga u waxyooday, riyo loogu waxyooday oo la faray inuu gowraco wiilka kan. Wiilkii la yidhi gowrac ayuu u yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Aabbow, Ilaahay riyuu igu tusay anigoo ku biraynaya, maxay kula tahy? Wa ru'ya alambiyaa'i waxyi, ambiyada riyadooduna waa waxyi. Ilmaha kani waa ilmo si fiican loo tarbiyeeyey, waayo tarbiyada hore waa waxaa keenayaba in waalidka loo mahad celiyo. Waalidka waxa koowaad ee uu ku mudan yahay in loogu mahad celiyaa waa maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waa waxaad tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy, Ilaahu ugu naxariisa labadayda waalid sidii ay ii tarbiyeeyeen anigoo yar. Ilmaha kani wuxuu ku jawaabay: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Aabbow, yeel oo fal wixii Alla ku faray subxaana wa tacaala, anigana waxaad heli doontaa anigoo ka mida kuwa sabray. Yacni aabbihii muxuu ugu samafalayaa? Inuu gowracu ugu samafalaya. Wuxuu leeyahay dhibba iga mudan maysida haddii arrinku yahay in Ilaahay ku faray in lay gowraco, mujarad waa jiifsanaya ayay gowrac, waxba dhiba kala kulmi maysid buu leeyahay aabba masaladaasi. Waxaan leenahay markaa mas'aladani waa mas'ale aada u weyn. Weynaanteeda waxaa kaaga filan in Ilaahay ku amray, waxaa kaaga filan in Ilaahay cibaadadiisa ku lamaaneeyey, waxaa kaaga filan in Ilaahay mahadcelintiisa iyo shukrigiisa ku lamaaneeyey, waxaa kaaga filan in Ilaahay ku tilmaamay acmaal ilambiyaa inay ka mid tahay waxyaabaha nebiye lagu ammaanay ee Qur-aanka nebiyadaasi ammaanta loo soo jeediyey inay ka mid tahay. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu tilmaamaya, Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi: "Sa'altu nabiya sala allahu calayhi waalih wasalam ayu lcamali axabu ila Allahi caza wajal." Nabigaan weydiiyey buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, camal la sameeyo maxaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay? Nebigu wuxuu ku yidhi: "Alsalaatu liwaqtiha", salaada oo waqtigeeda la tukado, cibaado Ilaahay loola yimaado taa u weyn ayaa loogu jacayl badan yahay. Waxay nebiga weydiiyeen markaa: "Huma ayu?" Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxaan ku idhi: yaa maxaa ku xiga kaa? Qaala: "Biru lwaalidayn." Kaasi waa xaqu llahi subxaana wa tacaala. Xaqu lcibaad haddaad doonayso waxa ku xigaa wuxuu yahay biru lwaalidayn, labada aabbo, aabbiyo hooyo oo loo samafalo. Qaala: "Huma ay?" Maxaa kusii xiga baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qaala: "Aljihaadu fii sabiili illaah", Ilaahay dartii oo loo jihaatamo, Ilaahay dartii oo loo jihaatamo. Waxaad dareemi kartaa marka mansilada uu nebigu gaadhsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiistaasi ka asaxday labada waalidoo loo samafalo. Mansiladaa waxaad ka garan kartaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay nin dadka isaga ka dambeeya ugu fadli badan, taabiciinta ninkii ugu fadli badnaa buu nebigu sheegay. Atadruun ninka taabiciinta ugu fadli badan leh waxa uu nebigu sifo uga dhigay, muxuu ku tilmaaman yahay ninka kani? Ninkani wuxuu ku tilmaaman yahay taabiciin oo dhan loo tilmaamay inuu u fadli badan yahay inuu ahaa nin hooye quro leh oo hooyadii u samafala. Walidaalika haddaynu akhrino xadiidka ku yaalla Saxiixu Muslimka, Cumar Ibnu Alkhadaab, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ayaa wuxuu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waalih wasalama yaquul: Ina khayra ataabiciina rajulu yuqaalu lahu Uways, walahu waalidah, wa kana bihi bayaad, famuruuhu falyastakfir lakum. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, taabiciinta ninka ugu fadli badan leh, waa taabiciintii oo dhan, ninka ugu fadli badan leh waa nin Uways la yidhaahdo oo hooyo leh oo barcad oo barasi ay ku taallo oo hooyadiina u samafala. Ee waxaa fartaan buu nebigu ku yidhi inuu idin Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiiyo. Fii riwaaya xadiidka ka mid ah waxaa la yidhahdaa Cumar bin Alkhadaab ida ataa calayha amdaadu ahli lyaman sa'alahum afiikum Uways bnu Caamir. Marka ay u yimaadaan, waa tii jihaadka iyo futuuxaadka islaamigii socdeen, dadkaasi jihaatamaya marka uu yimaadaan taakulayntiiyo ciidamadii dhulka Yeman ka yimi, ayuu wuxuu weydiiyaa Cumar dadkan cusuba imanaya, war ma idinku jiraa ninkii la odhan jiray Uways ibnu Caamir nin la yidhaahdaa ma idinka mid yahay buu yidhi. Ilaa iyo maalintii dambe uu Uways laftiisa la kulmay. Markaasuu Uways ku yidhi, anta Uways ibnu Caamir? War ninka la yidhahdo Uways ee ina Caamiri maadiga ah? Uways baa wuxuu yidhi, qaala nacam, haa waa aniga. Qaala min Muraad huma min Qaran, ma ninka qabiilka Muraad la yidhaahda ka dhashay baa tay ee weliba jilibka ama lafta Qaran la yidhaahda kasii tirsan, ninkaa miyaa tahay buu ku yidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Cumar wuxuu kaloo weydiiyey, fa kaana bika barasun fa buri'ta minhu ilaa mawdica dirham, ma waxaa tahay ninka baraska qabi jiray intay baras ku dhacday wada caddaaday, haddana Ilaahay uu ka bogsiiyey dirham in leeg mooyaane, yacnii in shilin oo kale inuu ku dhegsan yahay in leeg mooyaane ka bogsaday miyaa tahay? Qaala nacam, haa buu ku yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi, laka waalida, war ma ninka hooyadii nooshay hooyadale baa tay? Qaala nacam. Cumar wuxuu hubinayaa ninkani inuu yahay ninkii uu nebigu tilmaamihiisa sheegay. Tilmaamahaasi uu nebigu u sheegayna waa sida ka muuqata xadiidka. Waxaad arkaysaa inuu qabiiladiisa sheegay oo laftu ka sii yahay uu sheegay, oo inuu hooyo leeyahay uu sheegay, oo inuu xanuunsan jiro baras ku dhacay uu sheegay, oo inuu ka bogsaday uu sheegay, oo inuu weli bar leeyahay ku hadhay oo caddaana uu sheegay. Wuxuu ku yidhi markaasi Cumar, markuu ninkii hubiyey buu wuxuu ku yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisoo leh, ya'tii calaykum Uways bnu Caamirin maca amdaadi ahli Yaman min Muraadin huma min Qaran, kana bihi barasun fabara'a minhu ilaa mawdaca dirhamin, lahu waalidatun huwa biha barun, low aqsama cala Allahi la abarah, fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Waxaan nebiga ka maqlay buu yidhi isagoo yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Uways ibnu Caamir baa idiin iman doona oo ciidamada taakulaynta ee Yaman la socda, oo nin qabiilkaasi Muraada ka tirsan oo jilibka Qaran la yidhaahda kasii tirsan oo baraskaasi qabi jiro ka bogsaday oo hooyo lahaa oo hooyadii u samafali jiray. Weliba wuxuu nebigu yidhi buu yidhi, low aqsama cala Allahi la abara, Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa wuu rumeeyaa. Hadduu yidhaahdo waxaasi wallaahi baan ku dhaartay saasay noqonayaan, sidii uu yidhi baa Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay ku dhaarto dhaartiisaasi Ilaahay wuu u rumaynayaa, siduu yidhi bay noqonaysa. Ee wuxuu nebigu yidhi buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ninkaa haddaad aragto oo aad weydiisan karto inuu kuu weydiiye Ilaahay dembi dhaaf, Cumaroo waxaad tidhaahdaa ninkaa war Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ninkaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dhe buu yidhi. Cumar markaa intuu ninkii u yimi buu yidhi, fastakfir lii. Waa Cumar bin Alkhadaab oo min alcashara almubashiriin ka mid ah. Wuxuu yidhi, waryaa Uways, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu ku yidhi. Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Cumar wuxuu ku yidhi, xaggaad ku socotaa markaa Uwaysow? Uways wuxuu yidhi, Kuufaan ku socdaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi markaa aan waraaq kuugu qoro badhasaabka ama waaliga ama caamilka ninka muslimiinta uga wakiilka ah meesha la yidhaahdo Kuufa, aan waraaq kuugu qoro.
Uways wuxuu ku yidhi: "Akunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilay." Dadka masaakiinta aan ciidaba aqoon inaan ka mid ahaada baan ka jeclay waraaqaha iyo waxaas iyo maamulada iyo nimanka aad sheegayso waxba hay qorin buu leeyahy, bulsho weyntaydaa ka mid noqonaya. Sanadkii labaad ama sanad ka dambeeya ayaa nin baa soo xajay odayadoodii ka mid ah, qabiilkaasi odayadoodii ka mid ah. Cumar baa la kulmay. Markuu ogaaday ninkan inuu reeraha ka tirsan yahay buu Cumar wuxuu ku yidhi: "Waar Uways maaragta?" Ninkii baa Uways ka warramo, wuxuu yidhi: "Taraktuhu rafa albeyti qaliila almataac." Uways haa, waan ka imi oo dee nin guri yaroo buuloo iska liita ku jiro oo aan waxba haysanin, waaxid min fuqaraa'i almuslimiin isagoo ah ayaan ka imi buu yidhi. Cumar ninkii wuxuu ku yidhi markaa: "Waryaahe, nebigaan ka maqloo leh ninkaasi hadduu idin yimaado caynkaasi caynkaasi," intuu sifooyinkiisii sheegay, "war ninkii dembi dhaaf weydiisan karaa, ninkii odhan kara Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ha weydiiya," buu yidhi. Nebigaan sidaa ka maqlay. Ninkii markuu noqday buu dee waa nin reeraha ka tirsanaayo oo odayadooda ka mid ahaye baa Uways raadiyey. Markuu Uways soo helayna wuxuu ku yidhi: "Istakfir lii, waar Uwaysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Uways baa wuxuu ku yidhi ninkii: "Waaradaa iminka xajka ka yimi oo Ilaahay dembigaaga soo dhaafee, anta axdathu cahdan bisafarin saalix fastakfir lii. Adaa safar fiican ka yimi," buu yidhi, "waxaana la yaqaanaa ducada qofka musaafirka inuu ka mid yahay dadka mustajaabu dacwo ahe, Ilaahay inoo weydiiye adigu," buu ku yidhi Uways. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "May, istakfir lii, Uways oo adigu dembi dhaaf alle ii weydii." Uways baa isna ku celiyo o yidhi: "Waaradaa xaj ka yimi iyo safar fiicane, adigu Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii." Haddana wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: "Waar Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii." Markuu arkay ninkani siduu ugu adadegayay buu Uways baa garto, wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, war ma Cumar baad aragto?" Ku yidhi. "Ma Cumar binulkhadaab baad la kulantay?" Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. Dabeetana Ilaahay buu u bariyey ninkii. Uways wuxuu necbaystay markaa in dadkoo dhami ogaado, la yidhahdo ninkan baa khayr badan iyo waa kana laga barakaysto. Innaga keenna wax isku ogaadaa wuxuu jecel yahay in dadkuba wada garte. Wuxuu nacay in la yidhaahdo hebel baa halkan maraya. Dabeetee ninkii intuu u duceeyey buu iska tegey baa la yidhi. Uways dib umay arag. Waa iskaga baxay meesha. Ninkii waxaa la yidhahdaa wuxuu siiyey ay isku reerka ahaayeen hal burdo oo fiican, yacni macaws wanaagsan oo kale. Uways markay dadku arkaan waxay odhan jireen: "Min ayna liuwaysin hadihi lburda?" Wareedhan Uways maradan yar quruxda badan le maanta xaguu ka keenaa la odhan jiray. Yani nin iska miskiinoo dadka iskaga dhex jira buu ahaa. Mara inuu helaabaaba noqotay wax dadka agtiisa ku weyn, hal mara ah in lagu arko. Xadiidka maxaynu u daliishanaynaa? Waxaynu u daliishanaynaa in Uways ilqarani fadiilada koowaad ee nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan inuu hooyo lahaa oo hooyadii u samafali jiray. Idan waalidka samafalka loo sameeyaa waa waxa aad u weyn, mana gudi karno wax kasta haddaad samayso. Xanjeerka hooyadaayoo aad ka dhici gaadho naxdintay naxdo, waxaad samaynayso o dhami ma gudayaan. Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii kale saxiixu Muslimka ku yaallay waa kii lahaa: "Laa yajzi waladun waalida ila an yajidahu mamluukan fayashtariihi fayuctiqah." Mid la dhalay mid uu dhalay uma abaal gudi karo, allahuma ilaa aabbaha ama waalidkaayoo la addoonsanayo addoomaa intaad soo heshay inaad iibsato xorayso un mooyaane. Waxaad ka garan kartaa halka ay gaadhsiisan tahay samafalka waalidka loo samafalaa. Mucaawiya ibnu Jaahim Assulami ayaa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, innii kuntu aradtu ljihaada macak abtagii bidalika wajha Allahi waddaara alaakhira." Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa aan doonayaa buu yidhi inaan Ilaahay dartii kuula jihaad galo, anigoo wejiga Ilaahay dartii uun u samaynaya iyo maalinta aakhira inaan ku guulaysto. Nebigu ninkii uu weydiiye wuxuu yidhi: "Wayxaka, axayatun ummuk?" Waar hooga, hooyadaa ma nooshay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Ninkii wuxuu yidhi haa. Nebigu wuxuu ku yidhi ku noqo oo iyada u samafal. Haddana waan dhaqaaqay buu yidhi, nebigaan xagga kale kaga imi. Su-aashii baan mar kale weydiiyey buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan doonayaa inaan jihaado oo adiga kula jihaatamo oo kula galo jihaadka, dan kalena kama lihi, Ilaahay dartii unbaan rabaa inaan u jihaatamo iyo maalinta aakhira inaan guulaysto. Su-aashii unbuu nebigu ku celiyay haddana, waar hooyadaa ma noosha? Haa buu yidhi. Waar noqo oo iyada u samafal buu nebigu ku yidhi. Mar saddexaad buu ku soo noqday ninkii, markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow jihaad baan doonayaa, waxaanan rabaa inaan ku raaco, Ilaahay dartii usoo jihaatamo, ee ma yeelaa? Wax dan kalena kama lihi. Su-aashiisiibuu ku ceshaday nebigu markii saddexaad wuxuu ku yidhi, wayxak ilzam rijlahaa fatama aljanna. Waar waxaad raadinaysaa soo maaha inaad janno aakhiro gasho? Ilzam rijlaha, waar hooyadaa addinkeeda qaba buu yidhi, oo hay jannadu waa halkaasay buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sow janno uun maaha waxaad doonaysaa buu nebigu leeyahy, addinka hooye uun xeji, isagaa jannadiiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaam Nisaa iyo Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Ilalbaanina wuu tasxiixinaya. Idan waxaynu leenahay mansilada waalidkaoo loo samafalo waa la hilmaama, wax fudud baana la mooday, laakiin waxaynu leenahay waa mansilo aada u sarraysa, waa janno aada iska dayacday. Haddii labada waalid mid ka midun Ilaahay nolol kugu soo gaadhsiiyo oo aad janno geli kari weydo, adaa dayacay jannadaadii. Walidaalik waxay isweydiinta le, maxaynu ugu samafalnaa, maxaynu u qabannaa waalidka, sidee loogu samafalaa, waa maxay samafalka laynaga rabaa? Kow, waxaynu leenahay waxa koowaad aad ugu samafasha ha noqdo naar aad ka badbaadiso iyo janno aad ugu yeedho. Samafal ka weyni ma jiro. Kow, adigoo waalidkaa khayr u horkaca oo wanaag ugu yeedha oo janno u horseeda oo naar ka badbaadiya. Waxaa kugu filan xadiidka Imaamu Muslim uu soo wariyey, Abu Hurayra saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, kuntu adcuu ummiya ila alislaami wa hiya mushrika. Hooyaday ayaan ugu yeedhi jiray buu yidhi islaamnimada, hooyadayna gaalad bay ahayd buu leeyay. Waa saxaabigii Abu Hurayra la odhan jiray. Hooyadayoo mushrikada ayaan u iman jiray buu yidhi, markaasaan odhan jiray buu yidhi, hooya islaam, oo diinta iyo khayrka iyo wanaagga u sheegi jiray. Islaantuna way ku madax adkaato, way diidi jirtay. Maalintii dambaan u imi buu yidhi, sidii caadadayda ahayd, oo anigoo weli wuu xidhiidhinaya, kama quusan, waayo waa hooyadii, kamuu quusan inay islaamto uun mar uun. Waan u imi buu leeyahy anigoo raba inaan idhaahdo hooya iska islaam, diintaada qaado. Dabeetana waxaabay imaqashiisay buu yidhi, fa asmacatnii fii rasuuli illaahi maa akrah, nebiga caydiisii baabay maqashiisay buu leeyahy. Islaantu waa gaalad. Dabeetana islaantaa islaha islaamta buu leeyahay, wax aan nacay ayay nebiga ka sheegtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anigoo ooyayaa nebiga u tegay buu leeyahy Abu Hurayre, anigoo ooyaya ayaan Ilaahay rasuulkiisu u tegay. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, innii kuntu adcuu ummiya ila alislaam fata'baa calay, fadacawtuha alyawma faasmacatnii fiika maa akrah, fadcu allaha an yahdiya umma Abu Hurayra. Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyo islaamkaan ugu yeedhi jiray, maantana waan u tegay anigoo islaamnimada ugu yeedhaya, dabeetana adigaabay ku caydoo wax kaa sheegtay, laakiin weli kamuu quusan hooyadii. Ee Ilaahay rasuulkiisiiya waxaan kaa baryayaa buu leeyay inaad Ilaahay ii barido in Ilaahay hooye ii hanuuniyo, hooyo in Ilaahay qalbigeeda xaqa geliyo, Ilaahay rasuulkiisiiyo alla ii bari buu ku yidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahayow Abu Hurayre hooyadii u hanuuni. Wuu u duceeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu arkay ilmaheedii siduu ugu baarigayay iyo siduu u jeceliyay inay xaqa haleesho, ayuu nebigu u duceeyey isagoo leh, Ilaahow Abu Hurayre hooyadii Qalbigeeda xaqa geliya. Allahuma hdi umma Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi, anigoo markaa ducadii nebiga ku bushaaraysan iyo ku faraxsan ayaan ka baxay, buu yidhi, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hooyaday gurigeedii markaan albaabka gaadhay, buu yidhi, fa idaa huwa mujaafun, waxaan arkay, buu yidhi, albaabkiiyo ay soo xidhatay hooyo. Qolkii yaray ay deganaayeen albaabkii ay soo xidhatay baan arkay, buu yidhi. Fa samicat ummii khashfa qadamay, khashfa qadamay. Hooyaday waxay maqashay, buu leeyay, deeto kabahayga sanqadhoodii, cagahayga digdigteeda, socodkaygii ayay maqashay, buu yidhi. Waxay igu tidhi, buu yidhi markaa, makaanak ya Abu Hurayra. Gurigii albaabkii way soo ceshatay, sanqadhaydiina way maqashay. Waxay igu tidhi, buu yidhi markaasi, halkaaga iga joog, Abu Hurayrow. Waxaan maqlay, buu yidhi, dabeetana biyaha sanqadhoodii. Hooyadii way qubaysanaysaa ama biyay ka balaqbalaqsiinaysaa. Waxaan maqlay, buu leeyahy, khadkhadat ilmaa, biyaha sanqadhoodii baan maqlay. Hooyaday way qubaysatay, buu yidhi, oo way maydhatay. Dabeetana diriceedii bay gashatay. Waxay ka soo degdegtay, buu yidhi, inay khimaarkeedii soo xidhato. Iyadoo degdegaysay albaabka iga furtay. Markaasaa waxay igu tidhi, buu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Islaantu ducadii nebiga Alla uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Abaa Hurayra intuu sii maqnaa baa Ilaahay qalbigeeda diintii ku riday. Dabeetana way iska qubaysatay oo way islaamtay. Iyadoo qubaysanaysu Abu Hurayrana u yimi. Waxay markaasi u sheegtay, markay albaabka ka furtayba ashahaad bay kala hortimi iyadoo ashahaadanaysa. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, farxaddii baan haddana dib u carara oo aan ku noqday, buu yidhi, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar labaad baan haddana nebiga u tegay, buu yidhi, anigoo ooyaya oo haddana farxad la ooyaya. Markii hore nebigu u tegay isagoo ooyaya oo murugo la ooyaya. Waan noqday, buu yidhi, oo haddana anigoo farxaddii ilmaynayo oo ooyayaa nebiga u tegay, buu leeyahy. Waxaan idhi, buuhi, yaa rasuula Allahi, abshir, qad istajaaba Allahu dacwatak wa hadaa umma Abi Hurayra. Ilaahay rasuulkiisiiyo u bushaarayso, Ilaahay waa aqbalay baryadaadii, Abu Hurayre hooyadiina Ilaahay waa soo islaamiyey. Faxamida Allaha wa athnaa calayhi wa qaala khayra. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markaas buu Ilaahay u mahad celiyey oo ammaanay oo khayr sheegay. Waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisi iyo waa Abu Hurayra weli hooyadii buu khayr lasii raadcaynayaa kale. Waxaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, udcu Allaha an yuxabibanii ana wa ummii ilaa cibaadihi almu'miniin wa yuxabibahum ilayna. Ilaahay waxaad kaloo noo barida aniga iyo hooyadayba in Ilaahay dadka mu'miniinta ana jeclaysiiyo, annaguna aanu jeclaano. Inay mu'minkuna na jeclaadaan, annaguna aanu jeclaanno, Ilaahay noo bari. Mar labaad buu haddana nebigu u duceeyay Abu Hurayre isagoo leh, allaahuma xabib cubaydaka haada, Ilaahu addoonyarahaaga kana, isagoo Abu Hurayre ujeeda nebigu, wa ummah ilaa cibaadika almu'miniina waxabib ilayhim almu'miniin. Ilaahu Abu Hurayre iyo hooyadii dadka muslimiintaa jeclaysii, iyagana qalbigooda jacaylka dadka mu'miniintaa ku rid. Abu Hurayra wuxuu leeyahy, famaa khuliqa mu'minun yasmacu bii walaa yaraanii ilaa axabanii. May dhicin, buu yidhi, markaa qof mu'mini inuu imaqlo ama uu i arko ilaa iyo Ilahay unbaa i jeclaysiiya. Abu Hurayre dadka mu'miniinta o dhami waa wada jecel yihiin. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Saxiixu Muslimka. Waxa koowaade markaa waalid loogu samafalaa waxa weeyaan baynu leenahay sidaa Abu Hurayre inaad u dadaasho, oo ah waalidkaa haddaad ku og tahay inuu baatil ku sugaya ama gardarro ku sugaya ama diin la'aan ku sugayay, inaad u dadaasho in Ilaahay xaqa waafajiyo. Waxa lagu dadaalee waalid loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad raalli ahaanshiyahooda raadcaysid oo aanad marnaba ka cadhaysiinin, marnaba inaanad ka cadhaysiinin. Walidalik baa xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Ilalbanina uu taxsiininayo, wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshiyaha labada waalid, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid. Waalidkaa haddaad ka cadhaysiiso, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay subxaana wa tacaala. Haddaad ka farxisana, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ka farxisa. Idan labada waalid samafalkooda wax fudud maaha. Waxaa kaaga filan xadiidkii Nisaa-i warinayay ee uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Dakhaltu ljannata fasamictu qiraa'atan faqultu man haada?" Jannadaan galay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dabeetana waxaan maqlay qiraa'a. Waxaan idhi buu yidhi, waa kuma kani? Waxa laygu yidhi buu yidhi, waa Xaarithata bnu Nucmaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu: "Kadalika albiru wa kana baran biummi." Samuhu waa sidaa, janno in lagu galo samaha weeyaan. Xaarithata bnu Nucmaanna wuxuu ahaa hooyadii mid u samafala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay markaa labada waalid wax loogu samafalo waxa ugu horeeya inaynu Ilaahay ugu yeedhno subxaana wa tacaala. Labada waalid wax loogu samafalo waxaa ku xiga inaynu raalli ahaanshiyahooda doonno, oo ah inaynu ateecno. Waxaa kaaga filan inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inoo tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa. Wuxuu nebigu yidhi mahdiga ama dharabta cid ku hadashay ma jirto saddex mooyaane. Reer Banu Israiil, yacni saddex ayaa dharabta ku hadlay, iyagoo carruur yaryaroo xoolka saaran ama dharabta saaran ayay hadleen buu yidhi. Saddexda waxaa ka mid ah Ciisa bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciisa. Waxaa ka mid ah saaxibu Jurayj, Jurayj wiilkii yaraa ayaa Ilaahay uga hadliyey. Saaxibu Jurayj waa kuma? Kan baynu inagu u soconnaa mawdica shaahidka ah. Jurayj wuxuu ahaan jiray nin caabida, dabeetana wuxuu samaystay sawmica, meel ka baxsan dadka oo gaara oo yacni masaajid yaroo kale ah oo Ilaahay un ku caabudo. Meeshiisii isagoo iskaga jiro, waa nin cibaado u go'ay, isagoo halkiisii ku cibaadaysanayaa hooyadii u timi. Isagoo salaad ku jiray hooyadiisa soo taagtay. Dabeetana way yeedho, waxay tidhi, "Yaa Jurayj," bay hortiisa ka tidhi sawmacadii. Jurayj wuxuu isweydiiyey markaa, "Yaa rabbi, ummii wa salaatii," buu leeyahy. Ilaahow maxaan yeelaa buu leeyahy, salaaddii iyo hooyada yeedheedii baa iskhilaafay. Jurayj hooyadii inuu samafalana wuu doonayaa, inuu cibaadaystana wuu doonayaa. Hooyadiina waxay ku soo beegantay wakhti uu salaad tukanayo. Dabeetana wuxuu isweydiinayaa, Ilaahayow, hooye iyo salaaddii baa iskhilaafay. Laakiin Jurayj wuxuu door biday inuu salaaddiisa iska sii wado, salaaddii buu iska sii tukaday. Hooyadii way tagtay markaas, markuu salaaddii dheeraystay ayay iskaga tagtay. Maalintii dambey soo noqotay. Maalintii dambena waxay timi isagoo weli salaad ku jira. "Yaa Jurayj," ayay tidhi markaa, war Jurayjow. Isna sidii buu yidhi, "Rabbi, ummii wa salaati," Ilaahayow, hooye iyo salaaddii baa iskhilaafay ee yamaan doortaayoo kale. Dabeetana fa aqbala calaa salaati, salaaddiisii buu iska sii waday. Islaantiina waa raagsato, waa iskaga tagtay. Maalin saddexaadii bay haddana timi. Haddana waxay ku soo beegantay isagoo salaaddii ku jira. "Yaa Jurayj," bay tidhi. Haddana wuxuu yidhi, Ilaahayow, hooye iyo salaaddii waa iskhilaafsan yihiin maantana. Salaaddiisii buu iska waday. Islaantii marka kan way habaartantay. "Allaahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat," bay tidhi. Ilaahayow, Jurayj nafta ha ka qabanin isagoo aan dumarka xunxun wejigooda arag, bay leedahay. Ilah adaan Jurayj fitnaynin aanu dumarka xunxun wejigooda arag, naftu yaanay ka bixin Jurayj. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saddex buu yidhi habaarkooda waa la aqbalaa. Saddexda habaarkooda la aqbalo maxaa ka mid ah? Dacwatu lwaalidi liwaladih, waalid ilmihiisa habaaray habaarkooda kuwa la aqbalaa buu ka mid yihi. Masaa'ilkaasi Soomaalidu way fudaydsataa, gaar ahaan hooyooyinku way fudaydsataa. Ilmaha inaad dishaabaa ka roon inaad habaarto. Meel daran ka dhac inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu meel daran ka dhaco. Hoog inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu hoogo.
Waayo, hooyada dacwadeedu waa mustajaab. Walidalik hooyadu inay wax habaarto maaha. Waalidka dacwadiisu waa mustajaab, inuu ilmaha habaaro maaha. Inaad garaacdaabaa kuu dhaanta inaad habaarto. Islaantani markaasi way habaartanto, waxay tidhi: "Ilaahayow, Jurayj ha dilin adigoon dumarka xunxun wejigooda tusin." Reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi ayaa waxay isweydweydiiyeen Jurayj iyo cibaadadiisa iyobaa la isweydiiyey. Waryaare, bal ninkan Jurayja ka warramaya si uu cibaado badan yahay iyo waa laga warramay. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ahayd baa la yidhi gabadh xun oo dumarka xunxun ka mid ah, laakiin haddana gabadh Ilaahay qurux badan siiyey ahayd, quruxdeeday ku qado. Walidaalika ayay gabadhani waxay tidhi: "Haddaad doontaan," bay tidhi, "Jurayj anaa soo fitnayn." Waa gabadh aada u qurux badan, laakiin aan fiicnayn, nimcada Alla siiyey subxaana wa tacaala abaalkeedii aan garan. Waxay tidhi: "In shi'tum la aftinanna," haddaad doontaan anaa soo fitnaynaya Jurayj. Jurayj bay isu soo bandhigtay baa la yidhi. Jurayj nin caabida buu ahaa, ma eegin haweenayda iyo warkeeda toona uma jeesana, cibaadaadkiisii buu iska wata. Maalintii dambay tidhi: "Horta Jurayjka kan maad farsamo u samaysi." Nin xoola raaca oo habeenkii sawmacadan Jurayj u hoyda ayay u timi. Ninkiibay isu dhiibtay, dabeetana way uuraysatay. Markay uuraysatayba intay reer Banu Israa'iil u timi, qawsaarkii uureeyey may sheegin. Intay reer Banu Israa'iil u timi bay tidhi: "Ilmahanaan caloosha ku sido Jurayj baa dhalay," bay tidhi. "Ilmahanaan sido Jurayj baa iska leh." Reer Banu Israa'iilla markaa waabaa laysku kacay, ilmihii bay umushay. Reer Banu Israa'iilla inta laysku kacay ayaa Jurayj loo yimiyo, sawmacadiisii yarayda meesha uga dhisnaydba waa la dumiyey gebigeediiba. Dadkii cadhadii makanba annaga wadaad noo sheeganaya khayr oo meeshii yarayda uu ku tukan jiray gebigeediiba way dumiyeen. Markaasaa la garaacay Jurayj oo dadkii tumay. Iyadoo la tumayo wuxuu yidhi: "Maa sha'nakum? War maxaa la iigu dilayaa?" Jurayj waxba ma oga marka. "War maxaa iigu dilaysaan?" buu yidhi. Qaaluu: "Zanayta bi hada albagiy fawaladat mink." Gabadhan xun baad ka zinaysatay baa la yidhi, oo dabeetana ilmay kuu dhashay. Jurayj markaasuu yidhi: "Ayna sabiy? Ilmahay dhashay mee?" Ilmihii baa la keenay. Wuxuu yidhi: "Balidaaya aan tukada eh." Wuu iska tukaday. Markii uu salaadiisii dhammaystay ayuu yidhi: "Ilmaha igu yeedha." Ilmihii baa loo keenay. Ilmihiibuu intuu caloosha ka gujiyey Jurayj, wuu tukado, Ilaahay buu baryey, dembigana muu gelin. Intuu caloosha ka gujiyey ayuu yidhi: "Yaa ghulaam, man abuuk? Waar wiilyow, yaa ku dhalay?" buu ku yidhi ilmihii yaraa. Ilaahay wiilkii yaraa buu ka hadiyo, wuxuu yidhi: "Fulaan araaci, qawsaarka xoola raaca hebela baa dhalay," buu wiilkii yaraa yidhi. Jurayj baa lagu soo noqdo markaa dadkii ay dhundhunkadeen oo la muslaxay. Dabeetana waxaa la yidhi: "Sawmacadaadii masaajidkaagi yarayoo dahabaanu kuu dhisaynaa," baa la yidhi. Naagtaa xuna habaarqabtadii been bay kaa sheegaysay. "Sawmacadaadiiyo dahaba ayaanu kuu dhisaynaa." "Waxba dahabna ha iga dhisine," buu yidhi, "ee dhoobadaydii dib iigu sameeyo, dhoobadii ka dhiga." Xadiidka maxalu shaahidka quraynu ka soo qaadanaynaa, yacni labada kale qisada waxba u bixi mayno. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Dhowr shay buu tilmaamayaa. Haddaad si kasta taqi u tahay oo hooyadaa gacmaha cirka u taagta, inaad khatar ku sugantahay wuu tilmaamaya. Waayo, Jurayj wuxuu ahaa maxay? Nin ahlu cibaado ah oo taqwo lagu yaqaano oo karaamadani ninkay ka dhacayso ahaa. Ilmo intuu caloosha ka gujiyo inuu iska hadlo ilmuhu oo sheego, waa Jurayj ninkay ka dhacaysa. Maca daalik hooyadii hal midhay ku habaarto, waxay tidhi: "Ilaahuw, Jurayj aan naftu ka bixin intaanu dumarka xunxun wejigooda arag." Dee Jurayjna waaba loo soo qabsaday, gabadh xun in la yidhaahdo adigaaba ka dhalay oo loo qabsado. Ilaahay waa tusiyey. Waxay kale oo tilmaamaysa qofku hadday acmaashiisu wanaagsan tahay inaan Ilaahay hoojinin subxaanahu wa tacaala. Oo Jurayj wuxuu ku badbaaday ee dembi kale uu kaga sii badbaaday Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisu isku sugnaanaya. Waxaa kaloo xadiidkuu tilmaamayaa salaaddu haad ku jirtaa hadday sunno tahay oo hooya yeedho ama aabba yeedho, Waxaa xaq leh in aabba la ajiibo ama hooyo loo yeedho adoo salaad sunna ku jira, salaadda waad ka baxaysa, waayo salaaduna waa sunne, ijaabada waalidkuna waa waajib. Faralka ka bixi maysid, faralka Ilaahay baa loo tukanaya, lagama baxayo, waa waajib saw. Ama salaad sunna adigoo ku jira hadday hooyo yeedho, hee inaad tidhaahdaabay xaq u leedahay ood salaadaada sunnadaa ka baxda, waayo yeedhmadeeda ijaabadeedaa waajib labada ah. Jurayj wuxuu iska dhagamaray hooyadiiyo salaaduu doortay oo salaadunbuu sii waday iyadoo waalidkiina uu yeedhayo. Waxaan leenahay waalidka in la ateeco weeyaan, xataa walow kunta fii salaati sunna haddaad ku jirto oo ay yeedhaan hee inaad tidhaahdo weeyaan. Waalidka sida loo adeecaya waxaa kaaga filan xadiidka kale ee Imaamu Tirmidi uu warinayo, ku tilmaamayo xasanun saxiixa, Axmedna Musnadka uu ku warinayo, Xaakimna intuu soo arooriyo uu saxiixa ku tilmaamayo, Dahabina uu ku waafaqay, laakiin Sheekh Ilalbani isagu wuu taxsiininaya. Xadiidkaasi wuxuu nebigu sheegaya, Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: kaanat taxtii imra'a uxibuha, gabadh baan qabay buu yidhi aan aada u jeclaa, aabbahayna gabadhan aad buu u necbaa. Kolley wuxuu ku nacay baa jira, Cumar ibnu Alkhadaab cid iskama nicin, aabbahayna aad buu u necbaa buu yidhi. Wuxuu i faray buu yidhi markaa inaan furo, sii daa buu igu yidhi buu yidhi gabadha tan, anna waan diiday buu yidhi, waa xaaskayga iska furi maayaan ku yidhi buu yidhi. Nebigaanu sheegay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi nebigu: yaa Cabdillaahi bnu Cumar, talliq imra'atak. Cabdillaahi bnu Cumarow, fur gabadha buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abidardaa saxaabiga la yidhaahdo, xadiidka kale ee Tirmidi uu warinayo, in sha Allah Albaanina uu tasxiixinayo fi Targhiib wa Tarhiib, Abidardaa baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: ina limra'atan wa ina ummiya ta'murunii bitalaaqiha. Xaas baan leeyahay buu ku yidhi saxaabigaa intuu yimi, hooyadayna waxay leedahay fur gabadhan. Abudardaa wuxuu ku yidhi markaa, Abudardaa wuxuu weydiinayaa maxaan yeelaa? Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu, Abudardaa baa wuxuu ku leeyahay nebigaan maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo leh: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidku albaabada jannada ka u sarreeya ama ka u dhaxeeya weeyaan, ee fain shi'ta faadic dalika albaaba aw ixfadhu. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka albaabadu kaa weeyaan. Abidardaa markaa wuxuu ku tilmaamaya xadiidka kan, nebigoo sidaa le baan maqlaye, haddaad doonayso albaabkaa ama ilaasho ama iska dayacday ku jirtaa. Albaabkaa janneed haddaad dayacaysana aday ku jirtaa, haddaad ilaashanaysana adigay ku jirtaa buu tilmaamaya. Waxaynu leenahay maxaa waalidka loogu samafalaya? Waxaa loogu samafalayaa baanu leeyahay in Ilaahay loogu yeedho, waxaa loogu samafalayaa in la raalligeliyo, waxaa loogu samafalayaa in la ateeco wax allaaliya wixii aanay ku jirin macsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loogu samafalayaa baynu leenahay hadday weynaadaan ama gaboobaan in la xanaaneeyo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Hadday labada waalid midkood kugu gabooba ama labaduba baa Ilaahay yidhi, waxay necbaadaan ha ku odhanin, hana dagaalin baa Alla leeyihi, war fiicanoo qura ku dheh, u dhimriyo u jilicsanow baa Alla leeyihi subxaana wa tacaala, oo u naxariiso, oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu labadayda waalid u naxariiso sidii iyaba markaan yaraaye taagta darraa iisoo rabeeyeen ee iisoo hayeen. Xasuuso baa Ilaahay leeyahy adigaba in calool lagugu siday, in lagu waday, in xaar lagaa bi'inayey, in lagu korinayey, in adoo jilicsan aan waxba qabsan karayn in lagu hayay. Adba taa xasuuso, iyaguna hadday noocaa noqdaan hay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyana waxaa kaaga filan xadiidkii saddexdii nin Ee aynu wada garanayna isna saxiixa ahaa. Saddexdii nina intay safreen iyagoo meel buuramar roob helay ee dabeetana is yidhi godka ka gala, ee god galay, ee dabeetana godkii Ilaahay dhagax buurta ka soo riday ee uu godka ku daboolay. Saddexda nin nin waliba Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, camal wanaagsan uu sameeyey buu ku baryey. Waxaynu soo qaadanaynaa un maxalu shaahidka. Nin ka mida saddexdabaa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaad ogay in labadaydii waalid ay waaweynaayeen oo gaboobeen, aniguna haweenayo carruur yaryaraan lahaa, oo aanan iyaga hortood markaan xoolaha soo xareeyo qofnaba anigoo aan wax siinin aan labadayda waalidun horta wax siin jiray. Maalintii dambaa xoolihii safarkii igu dheeraa, yacnii daaqii igu dheeraadoo meel fogaan xoolihii geeyey. Dabeetana goor dambe oo habeennimo ah baan soo noqday, caanihii baan u soo lisay, waxaan la dul imi buu leey iyagoo hurda oo hortay gam'ay. Habeenkii waxaan ku talagalay buu yidhi, waxaan sidhi ha toosini oo ha ka nixini, hurdadooda ha ka nixini, laakiin la ag joogo, hadday indhaa kala qaadaan ayay cunno waayin. Caanahaan la dul fadhiistay buu leeyahy, iyadoo carruurtaydii yaraydoo ooyeysa ay hareera ay haystaan oo aanan ana carruurta iyo waxaasi u dhegdhigaynin, aan isleeyahy horta labada waalid ka horraysii. Oo sidaan u dul fadhiyey buu leeyahay, Ilaahu waxaad ogtay in waagii ii bariyey. Caanuhu habeenkii la dul fadhiista islahaa markay baraarugaan aad u dhiibtid, sida iyana u hurdeen Ilaahay hurdo caafimaad qabtuu siiyey, waagu iiga baryey buu leeyahy. Ilaahay oo camalka adiga daraadda un baan u samaynayay buu leeyahy, ee dhagaxan Ilaahu nagaga fayd camalkaanu samaynay. Ilaahay dhagaxii qayb buu kaga fayday. Saddexdii nine, labadii nine kalena nin waliba camal wanaagsan uu sameeyey ayuu Ilaahay ku baryo o Ilaahay qayb kaga fayday. Idan waxayn leenahay waxaa loogu samafalayaa in la dhowro oo la ilaaliyo. Waxaa loogu samafalayaa haddaanay waxaysanin in wax la siiyo, in gacanta loo furo, hadyad, nafaqo, biil, wuxuu doonayaaba ha ahaado. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa maxay? Tahaadu taxaabu, hadyadiisa siiya buu nabigu uri, waa is jeclaanaysaa. Waxba hays odhanin waalidkaa kuuma baahna iyo waxbuu haystaa iyo waa kaas, waa masalo kale, waxa iska haysto iyuu kuu baahnaanin. Nebigu laakiin wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, tahaadu taxaabu, hadiyaysa siiya buu nebigu leeyahy, waa isjeclaanaysaa. Asmaa bintu Abi Bakar waatay lahayd, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baa timi, wa hiya raagibatun aw raahiba, afa asiluha, ee ma xidhiidhiyaabay ku tidhi nebiga. Qaala nacam buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii Bukhaari. Xataa hadday kaafiriin yihiin biilka way leeyihiin. Haddaanay waxba haysan oo ay kaafir yihiin, gaalo yihiin, way kugu leeyihiin nafaqada. Waxaa kaaga filan xadiidkii Abi Daawuud iyo Ibnu Maajah ee Sheekh Alalbani uu tasxiixinayey ee uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jaabir ibnu Cabdillaha wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: ina lii maalan wa walada wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Nin baa u yimi nebiga, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoolo iyo carruurba waan leeyay, aabbahayna wuu yimi oo wuxuu doonayaa inuun xoolahayga iska qaatee, maxaa yeelaa? Yani wuxuu leeyahy xoolana waan leeyahy, reerna waan leeyahy, o nin dhaqan baan ahay, aabbahayna intuu iska yimi unbuu doonaya inuu xoolahayga qaato, ee maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaba aabbahabaa iskule buu ku yidhi. Xoolaan leeyo wuu iga qaadayaa aabba, waxaasi ma jirtee, anta wamaaluka liabiik buu nebigu ku yidhi. Adiga iyo maalkaad sheegaysaba odaygaale buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidalik bay a'immat alfiqi waxay leeyihiin nafaqada horta kollayba way leeyihiin hadday baahan yihiin, xataa hadday gaalo yihiin bay leeyihiin. Waxaynu leenahay waalidka maxaynu ugu samafallaa? Waxaynu ugu samafalaynaa xataa hadday dhintaan kuway iyagu jeclaayeen ay xidhiidhin jireen inaynu xidhiidhinno. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab ayaa uu isagoo soconaya ayaa waxaa ka hor yimi, makuu ku soo socday baa la yidhi. Dabeetana waxaa ka hor yimi baa la yidhi nin reer miyiya. Dabeetana Cabdillaaha salaamay. Markuu Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Khadaab ninkii reer miyiga ahaa markuu salaamay, ayuu dameerkiisii uu fuushanaa buu uga daadegay. Markaasuu yidhi: war dameerkan fuul. Markuu dameerkii saaray ayuu cumaamadii uu xidhnaana Cabdillaahi u soo rogay. Markaasuu yidhi: cumaamaddanna xidho. Cabdillahi waa nin saxaabiyo weyn.
Ninkanina waa nin reer miyiyo meeshiisa baadihiisa iska marayay, waddadunbay ku kulmeen. Cabdillaahi dameerkiisiina waa siiyey, cumaamadiisiina waa ugu daray. Raggii Cabdilaahi la socday ee dee garanayay ninkan saxaabiga ee jaliilka ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, Ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, aslaxaka Allah, inahum alacraab wa inahum yardawna bilyasiir. Cabdilaahi oo Ilaahay ha ku suubiye, ninkani waa nin reer baadiya, reer baadiyuna in yarun bay ku qancaane, maad wax yarun iska siisid, yacni intaasoo ku qanci lahaye, maxaa dameerkii iyo cumaamadii iyo waxaagiiba isugu darta? Waa nin reer miyo, wax yar haddaad isaga tuurta bay leeyihin, wuu qanci lahaaye, waxaan oo dhan maxaad u siisay? Cabdilaahi markaa wuxuu leeyahy, muxuu ninkan wax u siinaya? Ina abaa haada kana wuddan licumar bn alkhadaab, wa inii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul ina abara albir silat lwaladi ahlu wuddu abiih, ahla wudda abiih. Rawaahu Muslim. Xadiidku saxiixu Muslim ku yaalla. Cabdillaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, war ninkaana arkaysaane reer miyigaa aabbihii ayaa wuxuu ka mid ahaa dadku Cumar jeclaa. Aabbahay baa aabbihii jeclaa buu leeyahay. Maaha ninkan anigu waan garanayaa iyo si kalaanu isugu nimi maaha. Wuxuu leeyahay ninkan aabbihii odaygii dhalay iyo aabbahay Cumar binulkhadaab ahaa, Cumar binulkhadaab dadku jeclaa buu ninkani ka mid ahaa buu yidhi aabbihii. Waxaanan maqlay buu yidhi nebigoo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina abara albir, sama la sameeyo ka ugu fiicani waxaa ah buu nebigu yidhi silatu lwalad ahla wudda abiih, ilmaha oo xidhiidhiya aabbihii dadkii uu jeclaa. Marka yacni samafalkan Cumar u samaynaya waxaa ka mid ah Cumar binulkhadaab aabbihiiya waxaan ugu samafalayaa buu leeyahay dadku isagu jeclaa inaan xidhiidhiyo, maadaama nebigu uu leeyahay wax loogu samafalo waxa ugu fiican kuwaas. Waa idin daaliyey, laakiin waxaan arkayaa weli mawduucani mawduuc xaqiisa la mariyay inaanu ahayn. Waxaan leenahay wax loogu samafalo waxa ugu roon waalidku intay nool yihiin in saa loo xidhiidhiyo, hadday dhintaanna kuway xidhiidhin jireen iyo kuwii ay jeclaayeenba in loo xidhiidhiyo, in loo duceeyo hadday geeriyoodaan. Waa kuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, idaa maata bnu linsaani inqataca canhu camaluh ila min halaath. Insaanku hadduu dhinto camalkiisu waa xidhmaayo kitaabkiisu saddex mooyaane: sadaqo jaariya oo uu ka tegey, cilmi la intifaacsado uu ka tegey, aw waladin saalixin yadcuu lahu buu nebigu yidhi, ama ilmo fiican oo uu ka tegey oo u soo duceeya. Samafalka waalidka loo maro markaa waxaa ka mid a inaad u ducaysid. Waxaa kaaga filan xadiidka Ibnu Maaja uu warinaya, Albaanina uu Xasan ku sheegay, ina rajul laturfac darajatuhu fi ljanna fayaquulu ana hada, fayuqaalu biistigfaari waladika lak. Qof baa jannada gala buu nebigu yidhi, dabeetana jannada meeshii uu joogay unba kolba loo dallacaa, meel ka sarraysaa la geeyaa. Dabeetana wuxuu yidhahdaa, Ilaahay ou xaggu ka yimi camalkan dheeraadkaee laysii wadee jannadan laysii kordhinaya? Dabeetana waxaa lagu yidhaahdaa buu nebigu yihi, biistigfaari waladika lak, ilmahaagaa Ilaahay dembi dhaaf kuu soo weydiiyey. Yani ilmahaaga inaad u rabaysato xabaasha haddaad gasho inuu ku anfaco adduunka daaya oo inuu kuu soo duceeyo oo aad darajadaasi hesho. Waxaa kaaga filan waalidku hadduu dhinto in wixii ay samayn lahaayeen loo sameeyo, haddaanu xajin in laga soo xajo, hadduu sadaqa bixin lahaa in loo sadaqeeyo, sidii xadiidkii Burayda uu sheegayey, bayna ana jaalisun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, saxiixu Muslimku ku yaallaa, id atathu imra'a faqaalat inii tasadaqtu cala ummi bijaariya wa inaha maatat. Qaala faqaala wajaba ajruk waraddahaa calayki almiiraahu. Gabadh baa hooyadeedoo nool ayay jaariyad inan addoona u shaqaysa oo jaariyada bay siisay. Dabeetana hooyadeed baa dhimatay. Markay hooyadeed dhimatay, dee hooyadeed haddana iyadaa dhaxlaysa.
Inantii ay hooyadeed siisayba haddana dhaxal ahaan dib ugu soo noqotay. Marka waxay ka yara taxarujtay, waxay dhib ula yaro muuqday sadaqadii aad hooyadaas siisay haddana miyaad dib u qaadataa? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, adigu ajarkaagiina waad leeday, Ilaahay baana dhaxal kugu soo celiyey xoolahaagii. Yani iska qaado xoolihii, mar dambe hadday kugu soo noqdaan ajarkiina waad leedahay, Ilaahay baa kuu sugay oo waad leedahay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, innahu kaana calayha sawmu shahr, afa asuumu canha? Bil soonteed baa lagu lahaaye, ma ka sooma? Qaala suumii canha, ka soom buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi, hooyaday weligeed may xajin, afa axuju canha, ma ka xaja? Qaala xujii canha, ka soo xaj buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay waxaa idinkaga filan xataa Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu soo booqdo xabaasha hooyadii. Wuxuu kaloo weydiistay inuu u dembi dhaafo, uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Nebigu xabaashii hooyadii markuu soo booqday buu ooyey. Markaasay dadkii ag joog oo dhami ooyeen. Markaasuu nebigu wuxuu uhi, istaadantu Rabbii fi an astakfira laha falam yu'dan lii. Ilaahay waxaan weydiistay inuu u dembi dhaafo hooyaday, Ilaahayna ima oggolaanin. Waxaan weydiisto kale buu yidhi inaan xabaasheeda soo ziyaarto, dabeetana wuu ii oggolaaday. Xabaalaha soo ziyaarta, aakhira idin xasuusin doonaane. Kelima waaxida baan ku koobayaa markaa warkao dhan. Kelmaddaas waxay tahy in waalidka loo samafalaa waa arrin aad u weyn, diintana meel weyn kaga jirta, laakiin waa arrin u baahan inaynu ku tarbiyayna ilmuhu intuu yaryahay, intuu yaryahay inaynu ku rabayno Ilaahay cibaadadiisa iyo waxa uu dabadaa yeeli doono inaad in badan weydiiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonayey: am kuntum shuhada'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaa la tilmaamayaa Luqmaan oo ilmihiisii u dardaarmaya oo le: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunaya aqim الصلاة waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir cala ma asaabaka ina dalika min cazmi lumuur. Waxaan leenahay masaladani waa mas'alo in badan dadku uu hilmaamay, ilmahana inaynu ku rabayno, inana inaynu waalidkeen u samafallaa. Waxaan leenahay waa waxyaabaha ugu waaweynee diinta ka mid ah, waana waxyaabaha uu qofka muslimka ay kaga gedisayeen dadka kale. Cilaaqada qoyska ka dhaxaysa waa waxa ay muslimiintu kaga gedisan yihiin mujtamacaadka kale. Hadday cilaaqadaasi burburto, wax inoo hadhay ma jiro. Waxaan kusoo koobayaa, aniga iyo idinkaba Ilaahay hayna wada waafajiyo. Waalidiinteennii wixii dhintayna Alla u naxariisto, kuwa noolla Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.
Jazaahu llah khayran sheekhana Sheekh Mustafa muxaadaradaasi qayimka leh ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in shiikha uu ka ajar iyo xasanaad ka siiyo mowduucaasi uu noo soo jeediyey, annagana uu naga dhigo kuwa hadalka intiisa wanaagsan maqla isla markaana ku camal fala. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu Eebba idmo, mowduucii su'aalaha, iyadoo aad mooddo su'aalaha inay u badan yihiin kuwa ka yimid dhinaca Paltalk-ga ama internetka dadka ku jira oo aada u fara badan. Insha Allah intii waqtigu noo saamaxo ayaan soo gudbin doonaa. Inta badanna mowduuca ayay ku wada saabsan yihiin. Saa'ilkan dhinaca Paltalk-ga ka soo qoray haddaan ugu hormariyo, waxa uu leeyahay: sidee baan ula tacaamuli karayaa haddii waalidkay uu yahay waalid madax adag, islamarkaana marar aan wax naseexa a yeelaynin, mararka qaarkoodna wax khaldan ii diraya? Qaabkee u wanaagsan aan ula dhaqmaa?
Awalan waxaan leenahay horta waad amrantay, waa inaad Ilahay amarkiisa fulisaa. Haadihi waaxida, doorasho ma lihid, yani waxaad kala dooranaysa maaha, waa waajib ku saaran inaad fulisaa, waa inaad fulisaa. Waa marka labaadna waxay yidhaahdaan nimanka Carbeed, Wanaaggu bay yidhaahdaan waa waxa dadka lagu addoonsado. Qof kasta oo xun haddaad wanaag u samayso maanta, berri saa dambe saakuun, berrita wuu wanaagsanaanaya. Aqalu maa yumkin xaggaaga wuu wanaagsanaanaya. Ilahayna waa ka Qur-aanka inoogu tilmaamay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qofka haddaad wanaagga adigu badiso oo aanaad adna markaad xuma ka aragta ama madaxaday ka aragta aanaad jikaar ka horkeenin, akhiiran wanaaggu midhihiisa wuu dhalaa. Qof kasta oo mas'aladaasi haysato waxaan odhan lahaa, haddii ay suurtagal tahay ha akhriyo Sheekh Axmed Alqataan, sheekha la yidhahda, iyo aabbihii qisada soo kala martay. Axmed Alqataan isaga iyo aabbihii qisada soo martay waa qiso aada u dheer, macruufna maanta ah. Waa qiso ku saabsan aabbihii intaa uu isagoo dhibi ku dhacday oo uu xanuunsaday oo uu dabeetana uu curyaamay oo bacadkaas uu ooli jiray Khaliijka a aragteena kulul, oo qolo mubashiriini ay qaadatay oo ay dawaysay oo Islaamka iyo dadkaba ay necbaysiiyeen oo fogeeyeen. Inankiisiina uu markii dambe wadaad noqday. Dabeetana aabbihiisii uu u soo kaxeeye uu garan waayey. Wax kastana uu isku dayo, odaygu madaxaday muslimiintan iyo waxaan oo dhan uu nacay, waayo intuu baahday baa la nacoo la tuuray oo uu curyaamo, cadceedda la dhigo oo ku suuxsanaan jiray waddooyinka. Laakiin isna maalintii dambuu jaanis helay, Ilaahay uu siiyey. Odaygiibaa mar dambe u xanuunsaday. Haddana markuu qisada ka sheekaynayo, runtii haddaad akhrido waad ooyeysa, isagoo sheegaya sacabadiisa inuu saxarada kaga guri jiray, labadiisa sacab inuu saxarada kaga qaadi jiray. Yacni qisada haddaad akhrido waxaad dareemi karaysaa runtii wanaaggu qofka inta uu bedeli karo. Si kasta uu madax adag yahay oo uu fog yahay, wanaaggu hadduu xad gaadho inuu insaanka dhanka kale u kaxaynayo. Waxaan leeyahay waalidka mar koowaad waad amrantay oo Ilaahay baa ku faray inaad u samafasho. Marka labaadna adaa lagaa rabaa xeelad kasta inaad marto oo aad sama ugu samayn lahayd. Haddii adiga dhaganuglaantaada iyo wanaaggaagu ay u badatana, si kasta uu qallafsan yahay inuu kuu soo dabcaa la arki doonaa. Ilaahayna u bari subxaana wa tacaala ee u tala saaro. Camal kasta oo aad u taag weydo, cidda loo baryaa ee loogu tiirsadaa waa Alle subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ku tiirsato, Ilaahayna wuu kuu gargaarayaa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasha iyadana halkan laga soo qoray markaan doorkan siiyo, waxaa saa'ilkan uu leeyahay ama gabadha soo qortay: hooyaday ayaa joogtaa wadamo, hooyaday ayaa jirta oo maqan, walaalahayna waxay joogaan waddamadan. Marka iyagaa biila hooyaday, anigana waxaan biilaa reerka ninkayga. Marka labadiina iskuma awoodno, iyaduna waxay isaga baahan tahay in wax dheeraada loo diro oo waxay ku leedahay qaraabaan leeyahay. Marka mar haddii la biilo anigiinaan awoodin, ma ku dambaabaya?
Hooyo ha la xisaabtamina, u samafal. Samafalku wuxuu ku xidhan yahay waxaad awooddo, laakiin ha xisaabtamin oo hays odhanin walaaladaabaa wax siiya. Adigu adigaba miyaanay ku dhalin? Maxaad walaaladaa ugu eegaysa maadaanay hooyada ahayn? Waxaan taa uga jeedaa, bini aadamka haddaad xisaabtan wax soo geliso, tiraa qofkan intanaa soo gashay, anna intan bay soo gashay, mid intaydu soo gasha halkan wax siiye, aniguna halkan kalean wax siin karaa, kuwaad siisana waad siin kartaa. Hooyadaana ma waayeysid maraad wax u tuurto. Haddii walaalada ay khayr qabayaal yihiin oo biilkeeda ay kaa dul qaadeen, dee gacmaha ha xidhanina, adiguna hooyada saad kale wax u siin kartaba wax u sii. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, hooyadaa marnaba yay kaa cadhoonino. Xataa haddaad wax u weydo, qanci. Alkalima tayiba, yacni nebigu wuxuu ku tilmaamay hadalka fiicani inuu yahay sadaqa inuu yahay. Waalidkaa isba qof waalan maaha, waa qof macquula, waad qancin kartaa. Idan waxaan leeyahay marnaba hooyada yay wax kaa tirsaninu, ama xoola sii ama qanci ama la xidhiidh ama saa doonayso, hooye marna yay kaa tirsanin. Wallahu aclam.
Saa'ilkanina waxa uu leeyahay dhibaatooyinka had iyo goor ka dhex taagan qoysaska Yurub waxaa u sababa iyadoo ay reerka soo dhex gasho arrimo ku saabsan gabadha qoyskeeda khuseeya iyo qoyskan hadda ay leedahay oo ah ninkeeda ama reerkeeda arrimo khuseeya. Marka gabdhihii ama gabadhii keebay dooranaysaa? Ma inay raalli geliso ninkeeda oo arrintan hadday tahay arrin guriga ku burburayo, mise inay tixgeliso arrinta qoyskeeda? Macnaha arrimahaas ayaa ugu badan bay leedahay, marka faahfaahin.
Horta asalku waxa weeyaan waalidku marka hore xuquuqdaynu ka warrannay bay leeyihin, laakiin inanta ay dhaleen Can tawcin markay nin ku wareejiyaan, iyagaa aqbalay qayb ka mida daacadoodii inay uga tanaasulaan ciddan ay siiseen. Waalidka iyo ninka awaamirtoodu hadday iskhilaafto, waxa horeeya awaamirta ninka fi shariica. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad adigu gabadh soo jeeda tahay, isma khilaafin kartidee waad iswaafajin kartaa. Ninkuna waa ninkaagii iyo carruurtaadii iyo reerkaagii, waalidkaana waa waalidkaa. Idan adiga iyo kartidaabay ku xidhan tahay labadan saad isu waafajinaysa aanad isaga horkeenin masaalixdooda. Waxaan kugula talinayaa markaasi reerkaagana ha duminin oo wixii duminaya ka ilaali, ateec ninkaaga. Laakiin xataa haddaad adigu jajabantoo ninkaaga u jajabantoo u fiican tahay, waad ka dhaadhicin kartaa. Haddii wax dheeraadi ay jiraan inuu waalidkaaga siiyo, waad ka dhaadhicin kartaa. Gabadh aan ninkeeda hanan karini ma jirto, gabadh aan doonayn mooyaane. Yacni inaad adigu doonayn inaad hanato mooyaane, cid aan ninkeeda wax ka qaadi karin ama hanan karin ilama aha inay jirto. Idan waxaan leeyahay, kow, ninka inaad khilaafto diintu kuma farayso, waalidka inaad khilaaftona diintu kuma farayso. Labadooduna in sha Allahu tacaala in colaad la dhex dhigo ma bannaana. Adigaa labadaba u dhexa, hamsatulwasliga adigaa ah. Waalidkaana isku day inaad raalli geliso, gurigaagana ha duminin. Wallahu aclam.
Su-aashan iyaduna waxa ay leedahay saa'ilkanu soo qoray: waalidkay waxa uu sameeyaa oo aan ku ogahay qaar ka mida dunuubta waaweyn, haddana ugama nasteexayn oo waan ka baqayaa inaan uga nasteexeeyo. Marka arrinta horta ma ku dambaabayaa? Sideese uga nasteexayn karaa in waalidku uu faraha kala baxo dembigaasi waaweyn?
Waalidka oo aad arkayso inuu cadaab ku sii socdo, qof bini aadam oo hortaada ku gubanaya haddaad aragta, maxaad yeeli lahayd? Dab ku baxayo, qof iminka ololaya hadduu kaa soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Yani waxaad u ordi lahayd un saad u baktiinayso, socaynkaa maaha. Haddaad adigu weydo tamaraad ku baktiisa, maxaad yeeli lahayd? Ugu yaraan fire fighterskiiyo wuxuunbaad dalban lahayd, qolada dabdemiska iyo cid kalunbaad u yeedhi lahayd oo dabka damisa. Waalidkaa haddaad adigu cabsato, aad si leedahay mala adiga wax kaa dhegaysan maayo maa caynkan, dee nasteexadu way badan tahay, cid kale u dir, culammada ag joogta u dir, adeeradaa u dir, dadkii kale awowyada u dir, dadka kale tolya qaraabadaa u dir. Yacni qasab maaha kelmaddu inay adiga afkaaga ka soo baxdo, laakiin waxaa loo baahanya inaad gaadhsiiso oo aad u naseexayso oo maalinba si aad ugu sheegto. Haddii cid kale aad u diri karto aad u dirto, culamo haddaad u diri karto aad u dirto, haddaad cajlada u diri karto iyo wuxuu dhegaysan karo adigu toos ba ha u odhanayna u samee. Haddaad adigu toos u odhan karto inaad u naseexayso. Waxaan leenahay, haddaad adigu rabto inaad waxaa joojiso, biidni illaahi tacaala Ilaahayna aad barido, Ilaahay wuu kuugu gargaaraya. Qasabna maaha inaad tidhaahdo "Aabbow, zinada jooji" ama "Waxaa jooji", qasab maaha. Laakiin waxa weeyaan asaaliib aad u marto waayimaysi. Haddaad hawshaasi qaadato inaad wax ka qabato, insaanku waxa uu ku talagalay inuu sameeyo. Yurub waa wada nimi, cidinaynama casuumin markaynu imanayna. Waad ku tala gashay inaad timaaddo, hawshu meel kasta ha kaa ridiyo, meel kasta ka soo wareega, akhiiran waa timi, iyadaan dowladina fiisa ku siin, cidina ku siin. Waxaan uga jeedaa, qofku hadduu wax go'aansado inuu sameeyo, wuu samayn karaa. Waxaad u baahanay baan leeyahay markaasi, dee waddooyinka aad u mari karta aabbaha inaad waaniso ama waalidka inaad wax u sheegtaa way tiro badan tahay. Waddooyinkaa tirada badan le mid kasta ooba raac oo isku day inaad khayrka gaadhsiiso.
Gabadhani waxay leedahay, maadaama la yidhi raggii ha la adeeco, hadduu ninku yidhaahdo adiga iyo carruurtaadaba ma arki kartaan waalidka, arrintaa maxay noqonaysa?
Waxyaabaha family problemska ku saabsan inta badan waxaa laga yaabaa inay keento mashaakil kale ay sabab u tahay, waayo family problemsku inta badan fataawi kuma fiicna, in mashkiladda loo dhaadhaco la xalilay ku wanaagsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: maxaa keenay inuunan yidhaahdo carruurtaydu ayaydood ma arki karto ama aabbahay ma arki ama awowgood ma arki karto, ama inani hooyadeed ma arki karto ama aabbaheed ma arki karo? Yacni waxaasi waa wax logisticska marka hore caadigaa ka baxsan.
Waa inay jiraan markaa wax kaloo kalifaya oo waxa kan sababay. Haddaabay jirto, waa inaad isku daydaa markaa waxan kale waxan keenay, asbaabta waxan keentay inaad xallisho. Haddii asbaabtaasi meesha ay ka baxdo, may dhacdeen in la yidhahdo carruurtu ma arki karta ayeydood, waayo ayeydood waalidkood bay ka mid tahay, ama awowgood ma arki karaan in la yidhaahdo. Marka waxaan uga jeedaa uun cilladu u malayn maayo aniga say igu muuqato cilladu inay tahay waalid lama arki karee, cillo kalaa jirta oo aan laysu sheegin. Ee cilalka kale reeru ways wada og yahaye ha la xallilo, waalidka in la arkaa marka waa fududaanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaahu llah khayran. Shiikhu waa sida u sheegay, su-aalaha ku saabsan family problemka ah ee noocyadaasoo kale ah waxaa habboon in si gaara loo soo gudbiyo. Hadda maalan su-aasha odhanaysa aabbahay iyo hooyaday waa isfureen, uuna ii diiday inaan hooyaday arko, dabcan waa jawaabtaa shiikhay raacaysaa. Haddii ay jirto sababta uu kugu diiday inaad soo caddayso, markaa kadib wixii talo laga bixin karo insha Allah. Gabadha su-aashan soo qortay waxay leedahay carruur yaryar oo agoon ah oo aabbahood uu ku dhintay dibadda, laakiin ayagoo halkan Finland ay joogaan, hanti uu leeahaa odaygu oo sida guri oo kale ah, maadaama halkan ay joogaan oo yaryar yihiin, miyaa loo sadaqayn karaa?
Maxaa loo sadaqaynaya?
Hanti uu lahaa ee guri sida guriga oo kale iyo
Hantida dee dhaxal bay gashaa, cidda dhaxal kalaa iskale, odaygii ma leh. Adigu waxaaga u sadaqadee, laakiin dhaxalkan dee qof baa iskale kale, ama ha yaraada ama ha weynaada ama intuu doonaya ha lekaade, qofna wixiisa qof kale kuma tasarufo. Yani odaygii hadduu dhintay, hantidii uu ka tegey ciddii lahayd ayuunbaa tasarufkeeda le. Marka adigu haddaad qayb leeday, qaybtaada adigu sadaqee haddaad doonayso aad qof weyn tahay de. Ama carruurta yaryar qaybahooda markay weynaadaan iyagoo ama ha sadaqadeeyaan ama ha cunaan, laakiin lagama bixin karo. Agoonta waxeeda cid kale lama siin karo, waa xuquuqdeedii. Waa sababtaan idiin leeyahy intaydan dhiman wax sii sadaqadaysta, hadhow qolo kalaa yeelanayse.
Gabdhahanina dhowr su-aalood oo isku mid ah oo ku saabsan arrintii in laga xajiyo waalidka. Waxay leeyihiin, ma shardi baa marka hore inaan anigu soo xajiyo intaanan ka xajin, mise anoon xajin lacagtii waan ka bixin karaa, si waan u diri karaa macnaha inay soo xajiyaan?
Kollay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin buu maqlay leh labayka can Shubrama sheegaya, nin xajayoo leh labayka can Shubrama. Markaasuu nebigu yihi, war Shubramahana muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waa walaalkay. Adigu ma xajtay buu yidhi. May buu yidhi. Xaji awalan can nafsik buu ku yidhi, adigu taada ka xaj horta. Asalku waxa weeyaan waajibka ah hadduu adiga waajib ahaan kuu saaray waa inaad fulisaa, bacda dalikna ciddii kale waa inaad ka bixisaa. Saasay culammadu yidhahdaan, wallahu aclam.
Isla su-aashan middaa daba raacsan, hooyaday xajkay u socotay, tigidhka iyadu u go-an yahay ayay gaari raacday, kadibna gaarigii baa la gadoomay oo way dhimatay. Marka xajkeedii miyuu u jiraa mise waa in laga xajiyaa weli maadaama ay dhimatay iyadoo niyeysan?
Ilaahay waxaan rajaynaynaa niyadeeda saalix horta inuu janno ku geeyo. Xajku laakiin dee marka la gaadho meelna waa lagu furan karaa qofku ku xallilooba, meelina dee waa halkan sokoo weli maad gaadhine, niyadii unbaa kuu xidhnayd oo dee mabaad ixraaman. Marka haddaanad weli ixraaman maad xajin, laakiin insha Allahu inaan niyada Ilaahay u qabsan baynu jecellay. Haddaad ka xaji kartana ka xaj, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay, waxaad ku xustay waa dhinaca Baaltooga in Uways ninka la oran jiray ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka suufiyadu waxay yidhaahdaan waa Uwayska Soomaalidu oo ziyaarato. Marka shiikhow, arrintaa ma naga yara jaahil bixin kartaa si aanay dadku khalad ugu fahmin?
Uwayskeenna waxaan idin weydiinaya, qabiilada Muraad la yidhahda ma ka tirsanaa? Reer Qaran ma ka sii ahaa? Baras ma qabay? Ma ka bogsaday barastoo bari ma ku taallay? Hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay ma u rumayn jiray? Yacnii Uwaysku dee magac lama sheegine, ina Caamir ma la odhan jiray Uwayskeenna? Yani nabigu wuu sheegay Uwayskani ninuu yahay, inuu nin reer Yamaneeda yahay oo qabiilka Muraad la yidhaahda ka tirsan uu yahay, oo lafta Qaran la yidhaahdo, jilibka Qaran la yidhahdo uu kasii tirsan yahay, oo Uways ibnu Caamir la yidhaahdo. Nebigu yacni astaamuu sheegay, waa iska khuraafa nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogay inuu yidhaahdo aniga ninkaasi ah, iyadu wax jirta maaha. Yani kan waa la yaqaanaa ninkuu ahaa, taariikhdana wuu soo maro, horuu soo maray, maaha mid dambe oo qarnigii 14aad imanayey, cahdu saxaaba ayuu imanayey, waana kuwa ay Cumar iyo la kulmayeen ee ka warramayeen. Marka wax isku qaldami kara maaha.